Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana aad like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Jarmalka ee Ilkay Gundogan ayaa lagu qasbay in uu isbitaal ku qaato maalmihii ugu dambeeyey ee sanadkii tegay ee 2023, kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray qolka almiitada oo ay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku sameeyaan jirdhiska. Ilkay Gundogan oo ay da'diisu haatan oo ay gaarayso 33 sano, kana mid ahaa ciyaartooyda bandhiga ugu fiican Barcelona ka sameeyey xil ciyaareedkan, islamarkaana dhaliyay laba gool iyo lix caawin uu sameeyey, ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee la yiraahdo Ilkay Gundogan ayaanu sanadka 2023 ugu dhammaanin sida uu rajeynayay laacibkan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee la yiraahdo Ilkay Gundogan. Kubad sameeyahan oo xil ciyaareedkii tegay ka caawiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay ku guuleysato horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ayaa Sabtidii ku dhaawacmay qolka jimicsiga ee garoonka tababarka ee kooxdiisa ee Barcelona, waxaana madaxa kaga dhacay bir miisaankeedu culus yahay oo ay ku siibatay birta laacibkan. Laacibkan ayaa loo qaaday isbitaalka oo maalmo ku jiray, waxaana ku weelinaysay garabkiisa joogtay xaaskiisa Sara oo sawiro ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka laga arkayay dhaawacyada soo gaaray Ilkay Gundogan. Dhaawacyadana waxay ka soo gaareen ciyaaryahankan dhankii wejiga. Wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Marca ayaa sheegay in islamarkiiba ay birtu ku siibatay laacibkan la yiraahdo Ilkay Gundogan uu wejigiisa dhiig qariyay. Laacibkan asal ahaan ka soo jeeda dalka Turkiga, haysta dhalashada dalka Jarmalka, waxaana la tacaalay dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo markii dambe u qaaday dhankii isbitaalka ciyaaryahankan la yiraahdo Ilkay Gundogan. Warka ayaa intaa ku daray in Ilkay Gundogan uu hadda fiican yahay, uu awoodi doono in uu qayb ka noqdo liiska ciyaartoyda kooxdiisa ee Khamiista wajahaysa naadiga Las Palmas kulan ka tirsan horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiriir la sameysay qoyska xidiga difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Ivory Coast ee Cusmaan Dembele oo 20 sano jir ah, sida ay sheegayaan wararku. Arsenal ayaa haatan ku jirta kaalinta afraad ee miiska kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kadib guuldaradii 2-1 ahayd oo ay xaddii kala kulmeen naadiga Fulham ciyaartii ka dhacday gegada Craven Cottage ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Fulham. Awood la'aanta Arsenal ee ka haysata dhankii weerarka ayaa aad u liidata, halka labada gool ee laga dhaliyay ay ku yimaadeen qaladaad dhankii difaaca ee kooxda Arsenal. Sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, Arsenal ayaa la xiriirtay qoyska xiddigan 20 sano jirka ee kasoo jeeda dalka Ivory Coast ee la yiraahdo Cismaan Dembele si ay ugu qanciyaan difaacan in uu yimaado gegada Emirates Stadium ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Si kastaba ha ahaatee, heshiis kasta oo dhaca ayaa dhici doona xagaaga, inkastoo ay tartan adag kala kulmayso saxiixa xiddigan kooxo badan oo reer Yurub ah oo difaacan si aada u baadigoobaya, taas oo keenaysa inay Arsenal si degdeg ah u dhammaystiraan heshiiska difaacan ee la yiraahdo Cusmaan Dembele oo kasoo jeeda dalka Ivory Coast. Cusmaan Dembele ayaa u saftay naadiga Sporting Lisbon 16 kulan oo horyaalka dalka Portugal xil ciyaareedkan, isagoo qayb ka ah saddexda difaac ee dambe ee naadiga Sporting Lisbon.
isagoo ka garab ciyaaraya difaacii hore ee Liverpool Sebastian Coates iyo saaxiibkiisa bartilmaameedka u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Gonzalo Ignacio. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe oo 24 sano jir oo xur ah ayaa la heshiin kara kooxda uu doono suuqa January ee bishan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxaha Real Madrid, Liverpool iyo Arsenal ayaa dhammaantood xiiseynaya weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Koox walbana waxay doonaysaa in ay keento laacibkan gigada ee ku ciyaarto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro saxiixa xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 28 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay keento laacibkan gigadeeda ay ku ciyaarto ee Parc des Princes, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich, kaas oo heshiiskiisa haatan uu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo macalinka Bayern Munchen hogaamiya ee Thomas Tuchel, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Bild. Kooxaha Liverpool iyo Tottenham ayaa isku diyaarinaya in ay u dhaqaaqaan saxiixa weeraryahanka naadiga Wolves iyo xulka South Korea ee Hwang Jan oo 27 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara naadiga Genoa iyo xulka qaranka Denmark ee Morten oo 22 sano jir ah. Liverpool ayaa doonaysa in ay keento laacibkan gigadeeda ay ku ciyaarto ee Anfield, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sun. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wadahadal la bilowday xiddiga difaaca uga ciyaara naadiga Nice iyo xulka qaranka Faransiiska ee Todibo oo 23 sano jir ah. Macalinka Chelsea hogaamiya ee Mauricio Pochettino ayaa aad u doonaya difaacan ka soo jeeda dalka Faransiiska, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Goal. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Holland ee Frenkie de Jong oo 26 sano jir ayaa heegan geliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuuna doonayaa laacibkan in uu la midoobo macalinkiisii hore ee kasoo wada shaqeeyay naadiga Ajax oo haatan maamula kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Ciyaaryahanka difaaca dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska ee Raphael Varane ayaa aaminsan in maamulka Manchester United ay ku riixayaan in uu ka tago kooxda, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.